Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa xarigga ka jaray biyogelintii Tog Wajaale. Warbixinta warkaa waxaa noo soo diray Muuse Xuseen Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay biyogelinta degmada Togwajaale oo noqonaysa nusqarni biyihii ugu horreeyey ee abid la geliyo degmada Togwajaale. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta Ilaahay baynu kun jeer umahadnaqaynaa, Ilaaha ina siiyey biyaha macaan ee halkaa Wajaale inoogu keenay, Ilaahaasaynu umahadnaqaynaa. Ilaahay marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii markuu Kulmiye ahaa uu ku ballan qaaday ayay ka mid ahayd biyahaasu, caafimaadka Wajaale iyo waddadaa. Markii la yidhi gebi Wajaale iyo Kalabaydh baa loo kala dhaxaa, wale dib baan loogu kala dhixin buu yidhi. Ilaahay wuu ku guuleeyey, Ilaahay iyo caafimaadka Ilaahay wuu ku guuleeyey. Waxaa odayaashii ii yimid runtii ii soo bandhigayna aad baan ugu mahadnaqaya, waayo oday waa ka taliya waxa san iyo waxa danta u ah ummaddiisa. Odayaalba xafiiska igu yimid waxay yidhahdeen 500,000 baa naga dhiman biyuhu inay Wajaale gaadhaan. 500,000 bajetkaan ugu daray. Cabdiwaaxidna aad baan ugu mahadnaqayaa, wuu dulqaatay. Lacagta intii hadhay waan u sii dayn waayey. Waxaana maalintan qasabadda biyo Wajaale socda arko uun baan biyaha sii daynaya. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maanta waynakaa biyahaas aynuu hagaajisan lahayn sidaynu. Ilaahay wuxuu yidhi biyaha xitaa weysada in aa kugu filan ku weysayso.
In maanta si rasmiya loo daafuray biyihii magaalada Wajaale, ciddii ka soo shaqaysay, ciddii kharashkeeda bixisay, ciddii ka howlgashay, dhammaan waan wada mahadnaqaynaa. Runtii waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqno wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii kaabayaasha bulshada ee gobolka Gabiley si wanaagsan inoogala shaqaysa iyo waddanka dhammaantiiba, dalka dhammaantiiba ka shaqaysa. Biyaha ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, dhismayaasha ka mid ah. Runtiina waa wax qofku waxa wanaagsan ee u qabto waa in lagu ammaanaa. Doonayaa inaa waddooyinka bannaysaan. Waddadu waa tii ay idiin soo maraysay qasabadda biyuhu.
Waxaynu maanta joognaa degmada Tog Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaynu maanta u wada joognaa biyihii loogu talagalay degmada Wajaale in lagu waraabiyo ee ay fankeeda wada bixiyeen hay-adda Midowga Yurub iyo UNICEF oo wada socda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyaha, oo laba qaybood uu fanku yahay. Qaybna ay bixisay Midowga Yurub iyo UNICEF oo halkan aynu joogno Wajaale ilaa Kalabaydha, Kalabaydh ilaa Ceelasha Biyahana waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda oo waxay ku jirtaa bajetka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka haddaannu nahay shirkadda Caalami Construction Company, waxaannu halkan ku wareejinaynaa sistamkii biyaha oo dhammaystiran oo annaga halkan nagaga eg oo kambani kale uu samayn doono ku wareejintii magaalada Wajaale.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka maaliyadda oo maanta si rasmiya xadhigga uga jartay biyihii inta badan la naawilayey ee ilaa wakhtigii Ingiriiska muxuu ahaa ay doondoonaysay degmada Wajaale. Annaga haddaanu maamulkii degmada Wajaale farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo
Dada xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahayd biyahaasi maanta aynu furnay, waxaa ka mid ahayd isbitaalkaa maanta shaqaynaya, waxaa ka mid ahaa waddadaasi aynu maanta ku soconno. Jaalow, wax fara badan baad tidhaahdeen aydaan la cabnaa. Maanta wixii ka dambeeya aybaan la cabnaa laydinkama maqli karo. Waan uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlayo daba taageeris iyo aad iyo aad hawlgal fara badan uga galay biyahaasi sida Wajaale u dhaqaaqi lahaayeen, xilligaasina ayna suurto gasheen la'aanteed.
Sidoo kale dadweynaha degmada Togwajaale ayaa sheegay in ceelka ay u bixin doonaan Zamzam, iyagoo ula jeeday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo wax badan ka qabata horumarka degmada Togwajaale.
Ka hawlgallay, Ilaahay baa mahadle. Waxa mahadle xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo isku duuban, wasaarad kastaba ha noqotee, Ayaan aad iyo aad salaan u siinaya. Waxa tugaa.
Mahadle mar saddexaad waxaa mahadle wasiiradda magaca dumarka kor u qaaday ee ka hilaacday waddanka. Samsam halkay maanta marayso, ceelkaa Samsam baan ugu bixin lahayn, laakiin magaca waa la nooga horreeyey oo magac kale nuula bixi doonaa, laakiin ha lana qiimeeyo oo ha lana qiimeeyo, Samsam ha lanagu qiimeeyo. Wasaaradda islaan loo dhiibaa saasunbay u eegaan doontaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Tog Wajaale.